Ku guursanina naa waa dhurwaaya ka fiican, nin dadow cunaa, dad qalato waay ninka Allah. Dadkaas reer baadiya ma heshodaan. Naa gabartii ma waynino, ani hoolaa iga bay gabartaa la isiiyo. Waxaa la hadda gabartaan adiga hoola lagaa siiyo, dabadeed tolkalka ma ka guursan kartaa lahay. Dabadeed waxaa dhahay haddii dambaba nin la igu arko, anaaba dhib soo marinaa. Mar rabi saasaan dha sideyda ahaanaa dhahay. Ani adhow Ilaahay maxaa usoo dhalweysa ma ii adaaba baa. Haddana hooyadeed waxay idhahday ninaa isoo doontay, waaba la isii. Hee, ani waa yare, hee, yaraantaada ma ogiye, anaga gabar hadday qaan gaarta ninaa la siiyaa, in hebel ninkeedaa ku sii, wiilkeedaa ku sii. Saas miyaa anagoo ooynayaa guri la ii geey ninkii. Meeshii taalo arag dhan waa iska qabsadeen. Ninkana shalay howlihiis haddii la oonay aawo naaguu rabaa. Waxaan ka rooroba oon ka ordaba oo saas uu meeshii uu ka hoog, nin iga hoog badan waay, madaxa intuu meel ii geliyo, guriga dabadiis madaxa la galo oo saas meeshii uu ka isticmaala. Anoo iska ooynayo rafaadsan, ninkii waa ka dhuumanaa. Todobada aniga barow barba duur kale ku todoba baxay. Kadib hamaraa aan ka saayay, hamaraa usoo dhuuntay, anoo yara hamar usoo dhuuntay. Meel laleeyahay Doynuna intii laleeyahay aan imaaday, keligay dhurwaay hataa cunaay duurka habeen madow intaan soo gubay, duurka soo galay. Dadka hoolaha raacayaan waraabo maba ka absadaan. Baabuuraa sidii kusoo helay, anoo laamiga iska fadhiyo, hamaraa imaaday. Sidiyaa ah marti aniga ninkii waa diidilay, dabaday waa la iga daalile. Hooyaday u imaaday, waxay dhahday gabar la waayay, howlaha la isiiyo. Anaga dadkaas reer baadiyaha ma heshodaan. Anaga gabartii ma waynino, ani hoolaha iga bay gabartii la isiiyo. Ee gabartii ani waa ka kar waayay, haddii kar waaysa howlaha la isiiyo waay. Markii dambe aday wixii la isla rafaadaba, howlihiyaa laga qaaday, hooyaday laga qaaday. Kadib ayaa howlihii la dhiibanaya, tolka isku kuusmay. Waxaa la hadda gabartan aday howlo lagaa siiyo, dabadeed tolka ma ka guursan kartaa lahay. Haddii kale gabaraa ku diiday, ma waalid waa kula rabee, mar walba markaa soo disho waa laguu celinaaye. Il hataa waa tira leeda, lamada indhoodooba gab iga sii, ishaan hataa waa jabneed.
Muxuu kugu dilaa marka?
Maanaaba how idilaa, naagow rabaa, anina naagnimo waa diiday. Adaan diiday, hindhaha hataa dhartaas ulow ii gelin, dhaftaan waa iska jaban tahay. Markii dambo ninkii walaalkayaa warkii u adkaysi waayey oo hindhaha anoo lee soo hogaaminaya la i keeno, maruu dhib lay ugu haayo oo anigana u adkaysi karin diiday. Walaalkay wuxuu dhahay adigna nanaa tahay, anina nana ahay, inaa furtid aan kaa rabaa, haddaan furayo weliyaa la isiiyo. Adi markii dambe sheekadii odayaalay gaartay, hoolana layguma furin, sidii madaxiiga la iiga qaaday. Markii oo aniga la idilayo ka soo fakadayba hamaraan jooga ani dooda markii lagu jiro, markii waa lagu soo furay la dhahaaba wadankiiba aan tagay. Dabadeed waxaa dhahay haddii dambaba nin la igu arko, anaaba dhib soo marinaa, nin dambaba haddii la igu arko. Gabdhaha intaan shiriyaa waxaan dhihi jiray, oo Ilaahay igu ogyahay, waxaan dhihi jiray waryaa nin ha isku guursanina, naa waa dhurwaaya ka fiican, nin dadow cunaa, dad qalato waay ninka Allah, war islaan matiin, ha isku guursanin. Gabdhaha anaaba waa igelintaasaan sii jiray ila dhibaatadii aan soo maray awgeed. Anoo sidii ah 21 san haddana anoo jiro baa la idhaha waa ankaarantahay gabdhihii fahaga ahay walahay dhaleene, naa heblaay heblaay nuurta heblay, gabar oo adi facaga aheed, Faadamada heblaay facaga aheed, lama lama unuga haystaan, adi si loo diidi lamiyaa naaya naa nin guurso ankaara qabtay, facaga dhow ilmow qaba, adina unug la'aana naqaysaay. Ee waxaan anina haddana haddoo guursado idhahayo mar rabi saasaan dha sideyda ahaanaa dha ani adhow Ilaahay maxaa usoo dhalweysa ma ii adaaba idhaafa. 21 sano jirna ahay, aqlina waa yeeshtay, ilmaha dadow la adeegsanayn waa ujeedaa. Bes aday markii dambe si mar walba la ii daba taagnay, la ii daba taaganay, nin ani iga daweynaa la ii keenay. Ninkaana ku siinaynaa, adaaba waalanaya, ninba aad aroosaynin, horta ninkaan raacaa la dhahay. Ninkii abaar markaan la socday waa kasoo laabtay. Maxaa sharba ma qabiya, nin raac maxaa ii leeday, haddana waaba iqalanaa ninkaan maba idhaafaya hadhow. Aday ninkii waa la ifaayay. Markii dambe ninkii markaan guursaday, Ilaahay amarkiis waxaan is dhibnaba, Ilaahay yaa unug isii. Unugii fool waxaan bilaawday Arbaco, Allah iga saray, Arbacaa fool aan bilaaway, Khamiis, Jimco, Sabti, Axadaan dhalay. Ibraahinaa dhahaa wiilkii, Axadaan dhalay. Axad markaan dhalahayn hooyaday waaba iga quusatay. Waxay tiri isbitaalkana lama garan jirin, waa laga cabsi jiray, isbitaal hala geeyo. Markaasay tiri isbitaal haddaan geeyo, Siinaay, Siinaayaan deganahay. Waa la dhahaa isbitaal haddaan geeyo waa la iga qalanaa, ee intaa igu dhimato waa duuganaa. Intay aan isbitaal geelaya oo gabartaa mar hore dhimatay la dhihi lahay, ilmahayga Maxamed Siyaaday dhammaadeen, habadda iyo hal wiilaan fiirsanaaye, gabartay intaa igu dhimato ama ii noolaato. Unugana kafkuu ku jiro waa soo fuuri, wax jaraaya basaa la laayahay. Haddii la jari lahayn mar horaan kala badbaadi lahayn. Markaasaa maamo oo muluso dhaqameed la ii keenay, maamadii sakiinay eber iiga dhigtay dhaqdhee. Ani marka unuga hanuunkiisa iga tan badane, sakiinta maba dareemayo, anoo isku dhama rabo sakiina la igu jarjar oo la igu jar, meel la kasaayna male, intaa daba ema la dhahay, araga dhan waa isla soo fuurtay, unugiyaa kasoo bixi rabo, unuga waana noolya, waana soofsan yahay. Waa la i jarjaray, Ilaahay amarkiis unugii sidiyaa Ilaahay iiga soo bixiyey. Dhowr beri haddana waa yaala, anima soo toosi kari, fooshii oon ku daahay.
Oo la jarjaray, meel lagu fadhiista aan hayn, ayada dhan isla bararto, dhulka iiga horumarayso. Waxaan soo xasuustay todobadana saasaan ku ahay. Todobadana gambar dabadayda ma saari jirin, ile boog waayba kaaga hormaray, ayadoo boog how haddana nin rabaa ani miyeela. Marka inaan ordo duurka maro yaa ii diida. Marka dhibkii horta ani aan soo maray awgeed, gabartii iigu weyneed baa qalbigayga intaan isla tashtay aan waxaana gabartay ma la gudayo ee maalinta adi keliga haddaa gabarta gudinoo dhaafto, gabdhaha dhan la gudo, waa laguga sheekaysanaa la yidhahay. Anaa dhiig ka keenay gabartayda habadda iigu weyneed, wixii ka yar gabdhahayga, maasha Allah, Ilaaha gabdho badan isiiyey. Hadda wixii habadda weyneed ka yareed kulligood wada qaangaar waay, waana fasahay, afaaroo dhan aan ka baxay.
Maasha Allah.
Anaaba dhintay oo nana iga harine, ayaga ma dilayaan dhahay, noloshooda si oo farxad leh ku nooladaanaan dhahay.